Sheegto haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray. Nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacay?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa, mataqaanaa adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiican nahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiican nahay, naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiican nahay, naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna, anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo, aan nin la hadlaa ani oo tala tagna, ani adi oo isku dhacsan oo taleefonka iga baro.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay, nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kuu araarto.
Adiga fiiri, adiga.
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefanka inta badan gurigu iska yaallaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa. Laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawiir baa inaa ninkaa rabto la hadasho, anigana aanan naag la hadlin? Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maano haddii saa Qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo igu masiirsiinayo, oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Ada naftartaada dhaqantaada wuu qaloocan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti aa iga dhaaftid, habraaxumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin, sharawad siinin oo viewsta mar hore ka damay aad igu soo dhisin, ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa. Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada? Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adigii yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin. Xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa. Laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu tirsaday? Ha ii imaanin. Midda tale, ha ii imaanin marka ay leedahay, hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri, "Maxaa u fadhidaa? Xee tahay inaad soo baxdaa rabay?" Soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, maxaa su-aalaan ku weydiinayaa midda Horta ila hadal.
Maya, aniga kuma dhihin. Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga duulalka igu jira baa iga dhex qaylinaya.
Maanta fursadaan ku haystaa. Ee, ila hadal ee walaalow. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma i galin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Ote, midaa kuu sheega, adi waxaa dhahday nin naagan qaba dhahaa, naagan qabo aa tahaa dhahday. Ote, nin i qabo oo diin ahaan igu qaba, naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay imabuu dhaha, macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ku ninta haduunan ku qabin, is ihtimaam kuma siinaayo, niyadu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, hadda
Haddaa ku dhaho ha ii imaanna ma rabtid. Xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib waa ku qabaa, Ima dhihi kartid.
Xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan muud iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal baa
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin.
Yani muud ha gelin, dagaal baa ku jirta.
Haddaan ku kuuma imaanayay otay, adina fartada naagta hadda aa sheegaysid, farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa ismasilin, mana kuu imaanayo, ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso, ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto ay baahi tiri lahayd. Xilliga ay baahi tiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Kaalay waaye, soo
Haddaa Maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo.
Haye, hadda soo bax.
Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamo, aniga iga dhamo. Naagtas filan, abartas filan ugu tata daarta idaa deerta ku imaado, Aniga iga dhamo walaaltay, walaahi niyad ahaana ii dishay. Rasmi ma haysto.
Hal mid baan kuu sheegaya.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay, walaahi.
Let me talk. Let me talk.
Maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Fiiri.
Ani ma kuu soo socon, ma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuq iyo stress ay u furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiy balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsalay dhahay.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress Stress kale inay u furto ma rabo.
Bal adiga aamus dee. Aamus horta, aamus. Aamus.
Buuqa iga daa.
Adiga fiiri. Dhegeyso.
Imana qabtid, faraha iga qaad.
Eeg.
Iga leexo naaga.
Horta bal dhegeyso dee.
Naagaha hadda aa sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay, iga leexo.
Dhegeyso, adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeennuba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraayo waa duulal. Adiga caadi iska dhig. Tartiib jawigaaga qaado, soo nafis.
Ani haddaa jawigayga qaadana kaa talaadi.
Duulash Midda kale maanta waa Khamiis, moogtahay?
Ila hadal walaal. Fiiri walaal. Midaa walaal, midaa ku sheegaya.
Dhegeyso dee.
Ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa taa talay? Maxaa ta rabtaa?
Adiga fiiri, waxba igama gelinay. Dhegeyso, waxba igama gelinay. Walaa dhegeyso.
Ee iga baxee.
Aniga waxaan kuu sharax.
Qolkayga igu timid, ana qoltaada imaanay luuqtaale maa ii dhaaf because ima jeclid.
Haye waay.
Haddaa i jecesha xalaa taleefon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furteen. Naagta xuntaa balooyaaba ku dhiji laheed baa dhihi laheed ani reerkayga iyo dudumina ii dhaaf gabadhayda, ani style waa jecle ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa? Friendsba ma nihine.
Wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynayso.
Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaan baloo ku qabtaa?
Friends Xaladaana life la turaysa walaal, xaladaana life la
Kuma horsina friends. Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin.
No.
You boss baa soo qabtay, iyadoo ima soo qaban.
Usoo qabanaysa, usoo qabanay. Friends waa tihiino.
You boss baa soo qabtay.
Maya walaalo, walaalo, fiiri, friends waa tihiino. WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
Ma nihin.
WhatsAppta iga tusay.
WhatsAppka xataa friends ma nihin.
Maya walaahi waa tustay, adi may tusin miya? Beenta waxaa sheegay.
Fiiri, Anigu ma ku tusinaan. Telefonkayga xaggaas soo yaalla.
Wallaahi waa tustay.
Fiiri, cidda isoo wacda iyo hadda kahor xataa Cabdilaahi yaro isoo wacda adaa ka qabtay.
Naagtaana fartaa isoo wacda, adi maanay dhihin.
Maya, aniga ma ku dhihin, ma ku dhihin. Waa inabanaysaa.
Waa miya?
Ma ku dhihin.
Ee anay rasuul ma taqaanid markaase.
Aniga kuma dhihin, waa inabanay. May, waa inabanaysaa.
Maalintaas ciyaarayna waa furaa idhehayso oo markii u dambeysay oo labada dalaaqa u dambeysay igu furaysa oo u dambeysay oo baarliin ooyahay Ima dhihin miya fartaa isoo wacda?
Goormaa laba dalaaqa kugu furay? Oo kaale walaalay, anuma laba dalaaqaa kugu furay? Bismillaahi raxmaan raxiim, goorma kugu furay? Haddaaba inabanaysaa.
Walaahi haa.
Haddaaba inabanaysaa. Adiga horta maskaxdaada caadi ma tahay?
Maya, caadi waana adaa caadi ahayn because waxa ay
De maxaa kaa qaldan? Goorma laba dalaaq haddii la isku furay waaba la kala tagay.
Ee maya, waxa maya, aniga hadda waaba tala walaalaa nahay.
Mase Mase nus nus, macnaha sheekada nus nus miya? Dalaaqadii ma nus?
Maya walaaltee, wax ma naga dhexeen hadda. Aniga waaba kala tagna maan aniga wax naga dhexeen hadda. Ee fiiri, adiga may tusin miya inay farta kusoo wacday?
Maya Dee anigana Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa. Dee laba kitaab baa kala haysanaa.
Ee maya, ani maba ii qabtid ba ani nin because fiiri, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaa, sidii nin naag qabo uma dhaqmin.
Fiiri, adiga Adigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa.
Ima qabtid ba ani. Dhowr marna adaa afkaada iga dhaa waa ku furay, kuma qabo adaa idhaa.
Adiga fiiri. Isku diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, anna diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adiga diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa walaalo.
Aniga diinteedana saddex dalaaqo waaye.
Maya walaalo, dhib ma laha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto way ogoshahay.
Maya, maya, hal
Laakiin ani diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad dar yeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay. Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahan?
Walaal, ani nin ani ma qabtid walaal, namin Ilaahay tabaq waa la dhimanaya. Ani aakhiri adduunku macfina. Firi, meeri ma siisid, dhaqan taama haysto, raganimo taama haysto, lacag ima siisid, meeshaan aan ku dhibaataysanahay walaal, ima qabtid. Haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaaltee ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaaftaada igu furtay, ani waa qarinaayay, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq.
Kuma furin.
Ana haddaa ku rabo ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood. Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay taleefantaada inta qabsadaa naagta baloogtaa saar lahay gacanteeda taa.
Haddaaday jecleen, maxaa u maseeraysaa?
Ila hadal hortana, haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysaa haddaaday jecleen?
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya anigu.
Maya, aniga su'aal uma baahni.
Maya, waa iska maseerayaa. Maya, waa iska maseerayaa.
Hadda maseerkaaga iskaga ekow dee, maseerkaaga iskaga ekow, waana ku salaamayaa baa.
Ee maya, maseertayga maya, jeceltayga saaid maana cararin dee. Carar haddaa rabto, maxaa ii bedelay in haddaa cararto? Nin xanuunsanaa tahay, carar.
Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani. Intaas haddaa ku jeclaa, waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaanaa haddaa anugu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shubaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid adi walaal? Maxaa maanta ma soo socotaa baa leedahay? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Haddaa maanta inaad ku imaado rabto, ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga, qofta istama baxo, moogtahay? Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo luto oo si fiican aa ii soo dhaweyn weedidoo ku waaye? Ma saasaa rabtaa? Ilaa furahaada ma hayo, gurigaadi waad ka guuri kartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid? Midda kale ima jeclid, waa kuu jeedaa. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel private oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo private. Haddaa ay jeceshahay, Snapta iga soo wici lahayd, qoraal ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashta la dhahayo oo tii shiiqaashaay ahaa oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibtabta ka tuudsan jira aawo oo tiimka ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa, jimcadii way ku dhaafto, ii soo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasaa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB walaaltay, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay, naag buu yacni naag buu dishay waa hele. Midda tan aniga maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa hay dheheen, aniga ma qabtid. Adaa aftaada iga furay maalin dhaxaas, dhowr mar ay furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba ay furtaa ani, ma fahantaade? Marta sidaa waay. Dumara, maxaa ta leedihi sheetadan sumuutad soo bax?
Dhib malaan xabiib, midku koolkooliyaa helay.
Sa.
Hadduu ku fahmi lahaa waxaan dhanba maba aysan dhaceenba. Midda kale, wax kasta private kugu weydiin lahaa, waa saa sheegta, warkii oo dhan baadaa dhameystaagley.
Haa, hadduu rabo isoo wici lahaa dee luuquu qoraal iisoo
Laakiin wallaahi istaahiley, ani waa ku jeclaa Fariida, taa hadal laguma hoosgelin karo, markiiba waa ka jawaabay kelmadda, waa soo qabane.
Waa ii hoosteliye miya?
Haa, waxba ha ii himaanin. Wuu kuu hoosgeliyey, hadal kaleu haddana ka dabayiri, adiga fag inta dhahdaa hadalkiyaa ka daba tagtay.
Muxuu yiri? Muxuu talo ii hoosteliyey? Waxa tale maxay ahaayeen?
War kelmadba kaama fakanaynin, kelmad kaama Fakanayn.
Maya. Muxuu dhahaya marka? Muxuu talo ii hoostelinaya?
Yacni markuu ku dhaha ii imaan, haddana hadal kaluu ka daba yiri, soomaahan? Sheekaduu sii watay, adiga kelmada kale umaadan jeedine, tii ha ii imaanintiyaa soo qabsatay. Dhib ma lahan, waa saa sheegtay istaahile, private
Inuu kugu inkiruu rabay Istaahil, inuu ku dhaho ii imowdi, inuu kugu inkiruu rabay. Markaasuu ku yidhi aniga hadda maba ku dhihin baa ii imaan.
Haa, inuu igu intiro rabiyo miya? Ii imoodow dhah.
Haa.
Midka kale firi, ninkan inuu isbedelo mid kale way kuwa cadeynaya, inuu isbedelo mid kale kuwa nii cadays, ma nii sheegaa?
Sax.
Waxaa waaye mataqaanaa, markaan iri xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay anoo ku jecel oo xaastaada ee oo beri kuu soo socdo, maxaa taleefonta iigu dhageysatay xalay markaan iri, ma maqlayso? Waxaas hadda waa lasoo gudbay, hadda caawa lama taagno. Xalay haddaan taleefonka iigu dhageysta lama taagno, waa arrintaas waa lasoo dhaafay. Hadda maama ma jeedina, maqlayno.
Haa, maskaxdii waa ismasaxduu yiri mar haddii la seexdo.
Ma jeedino.
Waxaa u lahayd inuu
Firi, saa xalad ku yeelay, saa xalad kuula dhaqmay, hadda ma la joogee yah naga gudbi. Tabar nin hadduu saas ku dhaho isbedel soo wadaa, wuu isbedelay. Waayo hadduu hadduu yacni firi, hadduu ku jecel yahay kuma dhihi lahayn waxaas waa laga soo gudbee, arrintana noo gudbi kuma dhihi lahayn.
Istaahilay
Wuxuu ku dhihi lahaa cudurdaar oo ii cudurdaara lahaa, wuxuu dhihi lahaa raali ahaa, sorry, xala waa adaa iga xanaajiyey macaaney, aniga taleefonka waxaa kugu dhageystay adaa iga xanaajiyey oo i dhihi lahaa. Ee ima dhihi lahayn naga gudbi, naga daa, xala saan kuula dhaqmay, taleefontaa kugu dhageystay, iga gudbi, arrimo kale ii fur, naga dhaaf, ima dhihi lahayn. Cudurdaara ii sameyn lahaa, wuxuu dhihi lahaa oh sorry, Xalay sax waa ogahay inaad taa xanaajiye, inaad taleefonka kuu dhageysta, sorry, waa ogahay, raali noqo, hadda ii imow, soo bax, sheedaanta istanaar, qalad biniaadanku waa qaldamaa, iga raali noqo macaan badan. Saasuu meesha igu raaliti lahaa oo igu baryi lahaa. Laakiin hadduuba yiri idhaafi, idhaafi, xala saa kula dhaqmay, isdhaafi, naga daa, naga daa, naga daa, hadda lama joogo xilligaas, waa lasoo dhaafay, naga dhaaf. Hadduuba ninku dhaho isbeddel weyn waaye, waa isbeddel weyn, waa ku naca waaye ta dhigantaa, ma garad?
Sax waay, sax.
Islaantii timaha rifrifneed amay soo dirtay.
Maya, waxaas hadda naga daa, laakiin nintaas waa ujeediinba warta waaba cadayst mano inuu isbedelo waaba dareemo maano aqliga mala imood.
Teeda kale markuu dhahayo jimcadii waa la gaaray, soo bax, soo bax, micnaha asi jimcada le moo fiirsadaa?
Maya, macnaha dee maaragtay yaa maxaa dhahda?
Maya, jimcihii maanta khamiis waaye, soo bax jimcihii, micnaha jimcaha le miya guurka, jimcaha le miyaan dha maalmaha kaleeta dhan in liis qadariyo, liis xushmeeyo oo dumarka kaa ilaaliyo waaye maahino.
Maya, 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 jimca maya, xilligaas waa xilliga aniga asi ku ballanay inuu ii imaado oo isku tagno, heshiisaa ku nahay, taas wax weyn maahan. Laakiin hadda sidoo u hadlay walaahi waa laga qurux badnaa, because maadaamaan dhahay xala maxaa ii saas iila dhaqantay, maxaa iigu dhageysatay taleefonta, maxaa iigu damisay, maxaa iiga qabweysay, martaan dhahay waxaa laga rabaa hadduu daacad yahay inuu dhaho abaayoy, bini-aadan ahay, waa qaldamay, sorry, iga raali noqo, inuu dhahaa laga rabino ee hadda soo bax. Laakiin lagama rabin inuu isdhaafiyo. Ani waxaa ta xanaaqa waxay ahayd wuu isdhaafiyey. Iga daa, iga daa, waxaas hadda waa lasoo dhaafay, iga dhaaf, hadda lama taagin taleefonta xalad ugu dhageysta lama taagin uu yiri. Ee martaasaan dareemay inaan xanaaqo sida u dhaqma.
Sax waaye.
Ma fahantay? Ya.
Sax waaye, oo soo noqonaa laga yaabaa.
Laakiin style muxuu ku wadaa isku diin ma nihin?
Ma aqaan, saa la weydiinaa taas. Ya. Isagaa la weydiinaa, ma fahanta? Ya.
Inuu ku raaligeliyaa xaq u lahayd.
Maya, maba ii qabiyaba nintaas. Mar dambe waa ku qabaa ima dhihi kariye, ima qabiyo, ima qabiyo. Taas nin naag qabo sidaan uma dhaqmo, soo moodi.
Sax waaye, ninka waa inuu naagtiisa ciseeyaa.
Horta tanaaba nacabaani, tan horta baloogaaba saaraaba, uf, walaahi waa nacay, wuu igu soo booday. Tan ubax soo dardarsanaya dibigay, walaahi wuu igu soo booday, waa nacay, baloog baa saarayaa baktiga. Ya.
Waloog saar qoladii oo xagga le waa isla socdaan, isku qolo waaye, Diifle iyo qoladiisa waaye.